Adigu markaanu kula hadlayno, Alcadaala 1800 oo nin ma siisteen oo Garxajsa, 1800 iyo nin iyomaa badan, 1800 iyo nin iyomaa badan, hal nin 1800 baa badan wallahi inaanan siisteen. Raggan erayada ka maqmaqlaya meelaha, haddaad adigu dhuuni u socotood Ciro dhuuni kula socotay, annagu dhuuni kulamaanaan socon, xilla kamaanaan dooni. Annagu Xirsi Cali Xaaji Xasan xilla kamaanaan doonay, dhuunina kulamaanaan socon. Haddaanu dhuuni doonaynana $100,000 baana lagu baayacay, $100,000 baana lagu baayaco, nalagu yidhi Ciro ku cay, oo nalagu yidhi Xirsi ku cay, oo aanu diidnay annagu. Markay meesha baas ku jirtay ee ay gabdhowday ee halista ahayd ee baaska laysla dhacayey ee xukuumadu eryanaysay ee hulucu soconayey ee balaayadu dhacaysay ee baasku dhacayey ee maalinta baas ahayd baanu garanaynaa. Annagu maanta garama mayno Ciro. Annagu maanta Waddani iyo Ciro xusbi baanu u naqaanaa talada gacanta ku haya ummadda Somalilandna maamula. Dan iyo muraadtoona kama lihin, adduun umaanaan soo doono, adduunkuna maanaan socon, xilkagamaanaan doonayn, waxba annagu maanaan doonayn. Markay halista maraysay ee layskugu tegayey ee dowladdu iniin cadaadinaysay ee la xaasidayey, raggii ka hadhi waayey baanu hayneen nidhi sacda gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii. Car taabo, car dowladii hay taabo Ciro, car car hooyadaa baa dhashay, car raggii lahaa un baanu hayn annaga iyo Liibaan Alcadaaladii. Car taabo. Saylow libaaxuba hadduu sabanagaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jira waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soomanka ahaado, sariga gartuuriya hadduu seexdo dhirihiisa isagoo sid weyn qabin, haddii saayid laga doono sababka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqlayo sugi bannaankeeda, sarsar wuu bannayn jiray halkuu saaran jeenyahay. Ayuunbaan anigu lahaaye, maan doonayn. Weligeedna way dhacdaa. Ninka dhuun waxaa geela lagu heesaa, ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabay, ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabay. Shiro aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay uma wada iman. Darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysida hayse soo rid. Ragga dusaya ka fataalaya Alcadaala naqnaqda hayow. War Cirro anuu kuguma haysto, dowladdaa Somalilandna kuguma haysto. Ninka Garxadsow fariintan ku soo farayaa waxa weeye, ishaadu ha hayso saddex inanka Muuse Ismaaciil caarkaabahoos. Soo nin Garxadse ma tihid oo reer Xaynaashaa? Soo nin Garxadse ma tihid oo Isxaaqa? Soo nin Garxadse ma tihid oo Gaashaanbuura? Soo nin Garxadse ma tihid oo Raylaah? Soo nin Garxadse ma tihid oo Cabdileeraha? Soo nin Garxadse ma tihid oo Ciise Daawuda? Soo nin Garxadse ma tihid oo Yoonisa? Soo nin Garxadse ma tihid oo Bahdaylaha? Soo nin Garxadse ma tihid oo reer Liibaana? Soo nin Garxadse ma tihid oo reer Xasana? Soo nin Garxadse ma tihid oo Dhamalyar ah? Sow nin Garxadse ma tihid oo Muuse Dhimbila? Sow nin Garxadse ma tihid oo Maxamed Dhimbila? Sow nin Garxadse ma tihid oo inin Xasan Aadana? Sow nin Garxadse ma tihid oo Baayuuba? Ishaadu ha eegto inanka Muuse Ismaaciil colaadda ku socota. No way dowlad yaa ku yidhi dowladda Ciro adigu daba carcara? Adiga yaa ku yidhi dowladda Ciro Somaliland baa leh? Ma adigaa leh? Aduu nin Garxajisa ma taha? Laba ninoo ilmaadeena ma nahay? Ishaadiyo arrinkaagu, adduunkaaga iyo lacagtaadu, doodaada iyo deeqdaadu, dareenkaaga iyo dadnimadaadu inanka Muuse Ismaaciil isha ha ku hayo. Qolada dhuuniga xilalka jecel leh, xilalka jecel leh, ummaddiiba ka qarqisay Ciro.
Guriga Cirro ka buuxdaay weligii baanaan u imanayn. Annagu ma naqaano dee qofka inaynu dhuuri ku raacno, ma naqaano dee qofka inaynu xil ka doonanno, ma naqaano dee qofka inaynu xil ugu niikinno, ma naqaano dee qofka inaynu Somaliland ku difaacno. Annagu dhuuni kuma difaacno. Ma lacag baadna siisay? 200,000 oo dagaal baanu u soo gallay Somaliland. Rag baa arwaaxaa waaye. Ma lacag baadna siisa? Ma adigaa lacag siinayay kuwii Habar Jeclo dhimanayey? Ma adigaa lacag siinayey kuwii Garxajsee dhimanayey? Ma adigaa lacag siinayey? Waa ragga isha dheeri, waxba ma doonaan, adduunyo kaama doonaan, adduunna kaama doonaan. Aday dadnimadaada ilaaliyaan, aday midnimadaada ilaaliyaan, aday karaamadaada ilaaliyaan. Haddaad nin tahay oo aad fariid tahay, aniga dowladda Somaliland iyo Cirre waxba igama gelin. Haddaan kuu sheegayaan kuu carabaabayaaba, aniga xukuumadda Somaliland inanka Habarawal kama xigo. Anigu dowladda Somaliland inanka Habar Jeclo kama xigo. Anigu dowladda Somaliland inanka Samaroon kama xigo. Anigu dowladda Somaliland inanka Arab kama xigo. Anigu dowladda Somaliland kama xigo ummadda leh. Waxaan ka xigaa oo kale oon ku leeyahay ood ka xigsataa inanka Muuse Ismaaciil baan ka xiga dowladda anigu, Isaaqna ka xigaa anigu. Inanka Muuse Ismaaciil ayaan anigu isha ku hayaa. Inanka Muuse Ismaaciil baan anigu doodoola tegayaa. Inanka Ismaaciil Muuse Ismaaciil baan anigu Ceerigaabo la difaacayaa. Inanka Muuse Ismaaciil baan aniga in adeerkay ah. Inanka Muuse Ismaaciil baan aniga inan dalkiisa iyo diintiisaba la difaaca ah. Markaad nin Garxajsa tahay, ummadda kale halkaas ka dhiga, sharaf iyo karaamay mudan tahe. Waxaa geela lagu heesaa ayrey oonkiyo soo aroorkuba waa axdi allo, waa isku ogeyn. Rag badan baa waxay ku mashquulsan yihiin fataalnimo. Hebel yuu iman Hargeyse iyo hebel yuu sidan iman iyo Hargeyse. Adiguna nagama celin kartid, abbahana nagama celin karo. Haddana bisha 1deedaanu soo dhoofina, waanu imanaynaa. Aniga iyo Alcadaalaba, aniga iyo Alcadaalaba waanu imanaynaa. 1800 oo inan oo Garxadsana waanu kaxaysanaynaayo, markaasaanu qabanaynaaba Ceerigaabo, saanu Muuse Ismaaciil u gurmanaynaa. Maxaa kaa galay? Anigu reerkaygaaban isku wataabe, aniga reerkaygaaba dowladaba. Aniga wuxuu yidhi ninkii geela sheegayey, waar geelayaga wax ku faanaba waayeyba. Annaga reerkaygaaba dowladaba weynay sogeyn. Yaa afartan Ciro daba yaacyaacyo dowladdiisana. Dowladda Ciro waa madaxweyne, ummadda Somaliland buu madaxweyne u yahay. Annaga madaxweyne nooma aha. Markuu baahnaa uu doonayey codka, uu doonayey hiilka, uu doonayey in isaga iyo Xirsiba hiilka doonayeen ee lagu ururayey, ee Xirsi leeryanayey, ee Ciro leeryanayey, ee wuu gamaalo lahaa, ee wuu ololaalo lahaa, ee laayira lahaa, ee taageerayaashiisa la laynayey, baanu dood iyo deeq iyo dirir intaba la garab taagnay. Iminkana haddii uu Somaliland dooratay uu halkaa joogu madaxweyne yahay, umana gelayno, mana doonayno, mana ag marayno, juuqna uma oranayno, jaaqna uma oranayne. Waxaanu qabanaynaaba intaanu 2000 oo inan kaxaysanno, markaanu imanka nimaadno baanu Ceerigaaba tegaynaaba. Anagu ma naqaano minida. Waxay doodi iga saaran tahay in adeerkay ninka Muuse Ismaaciil, waxay doodi iga saaran tahay ninka in Aadan Waraaba haddii geeliisa lasoo weeraro. 30 sannadood waxaan idinkula hadlayey een idinkula talinayey, dee waxay ahayd marka hore adigu gudahaaga wanaaji, idinku gudihiinna isku duubnaada. Dowlad markay noqoto dad baa leh. Miyaad la leeday dowladda? Kama xigtid ninka Habar Jeclo, kamana xigtid. Been iyo balaaya halkan ku hayaan iyo munaafiqad iyo waxay ka sheekeeyaan been. Nadkan si aanu kaala hadlayaa, Gaashaamo isha ku hay. Dee haddii geeleed lasoo weeraro, ninka reer Caynaashe ayaa hiilkaaga baahan. Maanta ninka Muuse Ismaaciil baa hiilkaaga baahan. Ninka Muuse Ismaaciil baa maalkaaga baahan. Ninka Muuse Ismaaciil baa dawageyn dhaawaca kaaga baahan. Ninka Muuse Ismaaciil baa kaaga baahan. Waa markaan Garxajis la hadlayo, waa bal Isaaqow isuga, isuga inaadeen. Idinku waa mahadsantihiin haddaa awaltiin iyo haddaa Israaji Isxaaqtiin iyo haddaa Somalilaanta kalaba tihiin. Hadda ii jooga afartaynan ee gurilayaaca ee siyaasiyiinta. Adeer, dee ummaddaad ka mid tahay, siyaasaddaada eryo. Adeer, ummadda ayaad ka mid tahay, siyaasaddaada eryo. Waxaad adigu jeceshahay, magacaad adigu jeceshahayna qaado. Waxaanu si kaaga digaynaa oo aanu kaaga digaynaa haddaad soo gasho badaha rooxaamaha.
Ninba Ilaahay baa wax baray, ninba Ilaahay baa dood baray, ninba Ilaahay baa dergeeyey, ninba Ilaahay baa deeq baray, ninba Ilaahay baa dirir baray. Haddaa isku taabataan caaqilka reerka, idinkoo caaqilo kale iska sharaxaya, idinkoo caaqilo kale iyo istusnimo kale wada iyo waxaanaan garanayn, dee idinka idiin taallaaye. Haddii caaqilka reerka isku taabataan, ballan baan idinku qaadayaa inaan haysto caawa 200 oo inan oo garxajisa oo qoriqaada oo faras fuula oo gaari fuula oo bikeem qaada oo meeshay ololinayaanba ololinaya. Ninka isku taabta ee caaqilka dib uga joogsan waaya, Liibaan Alcadaala iyo baab iyo badahayga haddaad soo gashaan. Raggaanu eryanaynay, ilaalinaynay, ummadda Somaliland ka ilaalinaynay, dowlad bay haydee. Reer maanaan eryanayn dee annagu, reerana maanaan eryanan dee annagu. Maalin dhaweytaabanu qaar ku tufnaanu abtinayaanu ku nidhi iskaa siiye, annagu ma naqaanee, maanu u badhaynaa waxaanu doonaynay caaqilka iyo taageerayaashiisa. Inanka Garxajisa i dhegaysanayo, ilmaadeer baynu nahay. Waxaan ku leeyahay saaxiibow, dowladda Somaliland ummadda kama xigtida, iska dhaaf. Ilmaadeer waxaynu ku nahay hiilka, ilmaadeerna waxaynu ku nahay waxa wanaagsan, ilmaadeer waxaynu ku nahay dhaqanka iyo diinta, ilmaadeer waxaynu ku nahay Saciidkeena wada dhalay, in Ismaaciilkeena wada dhalay, ilmaadeer waxaynu ku nahay Daa'uud iyo Saciid. Udubkaa cidhiidhiga u tegey ma cid kalaadi mooday? Sow cududda Habar Yoonis iyo cida gala maaha. Waxaan idinka baanaa, ha ku milmina siyaasadda, ha ka tegina bartaan xadhigga dhignay ee ah ilmaadeernimadu waxay tahay, ehelnimadu waxay tahay, islaamnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay oon kuu soo gudbinayaa. Hadba haddii la soo weeraro Isxaaq, hiil buu kaaga baahaya u gurmadda ninka Garxajisow. Dowladdu laakiin kaagama baahna, iyadaa ciidama leh. Cirra kaagama baahno, isagaa ciidan leh. Kaagama baahna dowladdiisu gurmad. Waxaad ugu gurmataana waa qalad. Kama lihid Somaliland, kama lihid inanka Habar Awal, kama lihid inanka Habar Jeclo, kama lihid inanka Samaroon. Innaga maxaa inala gudboon markaynu niman Garxajsan nahay oo dhallinyaradii Garxajis nahay, aynu caaqilkii iyo caaqilayaashiinii nahayba? Waxa kula gudboon haddaad fariid tahay, waxa kula gudboon haddaad rageed Garxajisa tahay, waxa kula gudboon isha inaad ku hayso ninka Muuse Ismaaciile dagaalka ku socdo. I know you safe. Wax kale kuguma gudboona. Iminkana meel kastoo aad joogtaan, ama Burco joog, ama Hargeysa joog, ama qurbo joog, ama Berbere joog, ama Burco joog, haddaanad gaari karin, lacagtu way gaadhaysa. Ragga farinta ku jira lacagtu way gaadhaysaa Muuse Ismaaciil. Ragga Muuse Carree jooga way gaadhaysaa. Ragga jooga ee ini Sacad Yunis way gaadhaysaa. Ragga jooga ee ini Muuse Carre way gaadhaysaa. Soo maa arrinteennu waa taa. Bad kale ka baxa. Walaa odaybay iyo odayaasha iyo dee kuwa nabadda wada iyo howlahoodu dee iyagay u taalla. Aniguse waxaan idinku tabcayey inay isku gurmataan, waxaan idinku tabcayey oo ragna idinka ilaalinayay. 500 oo sannadood baa abtigay ina gubsanaa. Aniga waa abtigay ruma oo abtiyaasha ugu gubsanaa ilaa dowladdiisii. Waa abtigay Maxamed Ibraahim Cigaal, ilaa iyo dowladdiisii ayaa la yidhi Garxajis hadduu israaco dunida wuu qabsanaya unbahayd. Hadday jiibta iyo jaanta isla helaan, innagaaba dowladaba, dadka kaleba ha ku mashquulin, innagaaba dowladahi waynaan garanayn. Idinkaaba dowlada oo duunyada sameeya buuri, idinkaaba dowlada oo gurmadka sameeya buuri, idinkaaba dowlada oon cidi oon isaqoonin, idinkaan isaqoonin oon iskiin baraynay 7daas sannadood, 10kaas sannadood aynu qaylinayni. Raggu haddaba wuu kala baxaa, Garxaska laftiisa, xaska laftiisaa kala baxaa. Bal waa hunguri oo waa kuwa Ciro daba yaacaye dadkii iyo ummaddii uu madaxweynaha u ahaaba meel alla meel ay ka maraan balalayay ee la sheegayo dig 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 dig. Sawbaa ma yihi nacamtu bilaahi, idinkaan idiin imanaya.
Soobaa ma yihi nacabtu bilaahi idinkaan wax idinku ahay. Soobaa ma yihi nacabtu bilaahi idinkaa ii dowladda. Nacabtu bilaahi Garxajis baa ii dowladda inaan cidho aqoon. Tolkay baan wax ku hay anugu. Godayar haddaan fadhiisto tolkii baa jooga. Gaashaama haddaan fadhiistana Caynaashiya Sugullaa jooga. Haddaan fadhiisto Burcana tolkii baa jooga. Haddaan Salaxlay fadhiisto tolkii baa jooga. Haddaan fadhiisto Cali Aadan Isxaaq oo dhan baa jooga. Tolkay baan anigu isku ururiyaa waxna ku ahay. Waxba dowlad Ciro waxba kuma yihi. Dowladdana anigu ma lihi, adiguna ma lihid. Waxaad adigu leedahay ood adigu leedahay mukhaalifadaada, waxaad adigu leedahay ilmaadeernimadaadu, adigaaba dowladda, adigaaba dadnimo badan, adigaaba deeq badan. Marka innaga midnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenii yay dowlad uu helay inan inaga midi oo ummaddaa Ilaahay madaxweyne u ah oy ummaddaa Ilaah oo dhami cod siisay. Anuu mana sheegto Ciro, dowladdiisana ma sheegto. Dan iyo muraad toona iminka anigu kama lihi. Waxaan dan iyo muraad ka leeyahay iminka inanka Muuse Ismaaciila dagaalka ku socdo. Arrintaasaa ila habboon, arrinta raganimadayda ku habboon, ee raganimadaada ku habboon, ee deeqdaada ku habboon, ee dirirtaada ku habboon, ee gobonnimadaada ku habboon, ee nasabnimadaada ku habboon. Markaad nin Garxajisa tahay, ama lacag bixi, ama gurmad ku tag, ama 100 nin isku kaxaysta oo taga, ama 100 gaari kaxaysta oo inanka Ceerigaaba ee dagaalku ku socdo inay niyadaada ku jirto weeye, dareenkaaguna ogaado. Garxajis baan la hadlayaa, Isaaqoo idinla hadli maayo. Tolkay baan la hadlayaa, idinkuna tolkay baa tiri iyarisiga waxbaan yara dareemay. Ragga macnaha ka dhiganaya ee meheradda ka dhiganaya Liibaan Alcadaala iyo waxaan loo fadhiyin. Haddaa isku taabataan caaqilada, ninkaas caaqil buu ahaa, caaqil Garxajis buu ahaa. Haddii caaqil Garxajis isku taabataan, nin waliba guriga joogtaa wuu kugu ololayaa, nin waliba guriga joogtaa wuu kugu ololayaayo. 10,000 oo nin, 20,000 oo nin buu saymo kala soo baxay aanad adigu kala soo baxdeen ood adigu baqanaysayba markay dowladdii joogtay Muuse Bixi. Annagu se raggii u babacdhigay baanu nahay. 100,000 lagu duwi kari waayey, 100,000 lagu duwi kari waayey. Ilaaha ka daaya dadka sidaa, ilaaha ka daaya Maxamed Xasan Dalab sidaa, ilaaha ka daaya gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, ilaaha ka daaya caaqilka la xidhay, ee ka daaya caddaa gudaha la xidhay, ee ka daaya Cismaanka la xidhay, ee ka daaya Garxaska saa'in la beegsanayo. Ka daa Muuse Bixow, ka daa dowladdaadu, ka daa, waanu ku aragnaa, ka daadaasu maanu hayni. Ma wax kalaanu lahayn? Iminka iyo haatanaa timi waa idin soo qabanayaa. Midnimadiinnu iyo karaamadiinnu iyo sharaftiinnii iyo quruxdiinnii ha dhex yaacina siyaasadda. Lama dhex yaacee, ha dhex yaacina. Inan baa yimi madaxweyne noqday. Waar ummadduu madaxweyne u yahay, adiga madaxweyne kuma aha. Ummadduu madaxweyne u yahay, adiga madaxweyne kuma aha, adiga madaxweyne kuma aha. Hal waajib baa ku saarnaa, cod buu kuu soo doontay siduu ummadda ugu doontay. Codkiina si gobonimana baad u siisay. Soo nin Garxajisa ma tihid? Sawaabari Horis iyo Ciidagale ma tihidin? Sawaabari Horis iyo Ciidagale ma tihin? War si wanaagsan baa Maxamuud Xaashina codka u siiseen, Xirsina codka u taa ka baxa. Haddaba mar haddaan ka gebiyey oon go'aygana ka qaatay, Iglan baa gubanaysa, maxaa iiga dhisha? Mar hadduu cod iga soo doontay, isagana aan siiyey, kaana aanan qadinin, Xirsina aan soo saaray, Iglan baa gubanaysa iyo Waddani baa waddankii haysta. Haddii iminka xiitaa gubato, yaa go'aygumaan ka qaatay anigu iyo maxaa iga gadhiisha baan iyo taasaan ka baxay, taasaan ka baxay. Gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waa afka kuguma raacay cabdowlafahooda weeyaan. Rag meeluu ku soo dhintay oo dallan miyaad aragtay iminka ee sanamtii wax meelahaas waa kuwa iyagoo wada suuxaya suuqa sidaa ugu daadsan. Ragna way cunaan, waxay ku soo naafeeyeen baa la cunaa, waxay ku soo xiiqdeen baa la cunaa, waxay u soo gaajoodeen baa la cunaa, waxay xiliyaa kaga dhacday baa la cunaa, wuxuu galab u gaajooday baa la cunaa. Inan yaroo tay xidhan oo CV sitaa cunaa, inan yaroo tay xidhan oo CV sitaa cuna. Soo maad aragde?
Annagu markaynu dagaalka gelaynay ee aanu gelaynay dagaalkan lagu hayo Xirsi iyo Ciro, ilaa runta fiicane yaa waxaanu u gelaynay inaanu nimankan ka ridno, nimanka eryanaya iyo dowladda eryanaysuun baanu u gelaynay. Adduunumaanaan gelayn, daacad baanu u gelaynay. Dagaalkaan naga dhab ahaa, mabda'aan naga dhab ahaa, rayigaan naga dhab ahaa. Nimankaa la leeyahay kursiga may geydaan, Xirsi iyo Ciro iyo madaxda Wadani inay marun kursiga fadhiistaan. Kalamaanaan hadhin dood, kalamaanaan hadhin deed, kalamaanaan hadhin dirir, kalamaanaan hadhin kiliib, kalamaanaan hadhin hadal, kalamaanaan hadhin duco, kalamaanaan hadhin xabad, kalamaanaan hadhin waxbaba. Mur hadday ka qadhaadhay mirta waan dhigay, mur hadday ka qadhaadhay midha waan odhanayay, mur hadday ka qadhaadhay hadalkaygu waa tegayey. Dowlad baanu fikaasiinay, wax cid kale ismaanaan hayn, walaa awal baanaan isayn, walaa habar jeclaanaan isayn, walaa reer shaasaaq baanaan isayn. Kooxosbigaan isaynayna waddadaan dhigay. Haddaba ma ihin nin anigu yidhaahda waan soo halgamay oo Ciro daba carcarara. Ma ihin nin yidhaahda annagu ma nihin, xilidkamaanaan doonayn, waxba idinkamaanaan doonayn. Bahashu inay Ciro iyo Xirsi ka shishaysay unbaanu arkayn, inay ka fogayd un baanu arkayn, inay wax kala ragbaanayaan un baanu arkayn, inay ragga imika xidhan ee xidhan ee Ciro dartii u xidhan ee Xirsi dartii u xidhan ee la yidhi Xamar baa laga keenay ee jeelasha ka buuxa, eenu annagu tiradooda hayno, eenu qoraalkooda hayno, eenu waxoodoo dhan hayno, ee suuqa iska marayey ee la yidhi waa inin ciidamada Soomaaliya laga keenay ee Bushaare uu ka mid yahay, inuu ognahay inaad ogeyn baa laga yaabaa. Ka maanta Ciro hoos hordayaana ma oga, laakiin Liibaan Alcadaala wuu ogyahay, aniguna waan ogyahay. Liibaan Alcadaala wuu ogyahay, aniguna waan ogahay. Garxasna weligeed iyo Allaheed bay dhici jirtay nin ka soo baxo Lixlii, weligeed bay dhici jirtay nin ka soo baxo Hagarwaafii, weligeed bay dhici jirtay nin ka soo baxo ina Moogi, weligeed bay dhici jirtay nin ka soo baxo ina Koodbuuri, laakiin markay dhintay bay gartaan. Weligeed bay ka soo bixi jirtay Shaarub oo kale, weligeed bay ka soo bixi jirtay Saciid Guuleed oo kale, weligeed bay ka soo bixi jirtay Caydiid Cagjar oo kale, laakiin markay dhintaan bay gartaan. Waayo waa reer badan oo isma yaqaanaan, sida looda isa jiidhaan iyo geela, dad fara badan. Inanka Ceerigaabo jooga iyo inanka Aadan Waraabo joogaan isbaraynay. Inanka Ceerigaabo joogaan kuleeya caawa ninkaaga Aadan Waraabo jooga u gurmo, waa in adeerkaae ayuun baan anigu ku lahaa. Imankana ku leeyahy hadalkuna muxuu ku leeyahay? Niyow ragna dhuunu kuu dhex joogaa baa layidhi, ragna dhaqashuu kuugu dhabar jabaye. War annagu rag adduun Xirsi ku difaaci jiray ama Ciro ku difaaci jiray ma nihin. Weligay hal doolar kama qaadan, weligay Wadaniga la sheegaya hal doolar kama qaadan.